Hay hay.
Halkan waxaa ka dhici doono nikaax bimaa amara Allahu bihi min imsaakin aw tasriixin biixsaan. Waxaa halkan ka dhacayaa meherkoodu ay markhaati ka yihiin ilaa 3000 oo qof iyo dhowr ama ilaa 4000 oo qof qiyaasan. Labada qof ee lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Kuusow Aadam iyo Faatima Axmed Hilowle.
Meherka waxaa
Meherka wax ku heshiisan baa jiro.
Saara, meherka meeqa waay?
Laba dooro iyo hal diiq.
Maya, hadee laba doolar wax fiican sheega maya. Wax fiican sheeg inaad 2000 oo dollar sheega.
Meherkooda kalaa ku darayso oo meherkoodu uu yahay naaqa min alibil iyo laba dooro iyo hal
Hay.
Naaqa maribi, maribi, maribi.
diiq.
Dadkanina geel lagu meheriyaa ma rabo walaal, ma rabo. Difference inaa ahaada raba ani.
Maxaad rabtaa maxaad rabtaa inaad maxaad rabtaa?
Laba dooro iyo hal diiq.
Maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Laba yaa.
Laba dooro iyo hal diiq.
Ee laba doolar ilaa hal diiq wax socona.
War ku soo gaabshan kugu soo gunaanadaya. Haddii jacaylku uu dhabkaa yaho aad gabadh doonayso oodan annagana doonin, annaga yani maxaan ka wadaa annagana doonaynin inaanu ku daawaniyo inaanu kula joogno haddaadan doonaynin ku caayi maayo. 4700 baan ku daawanaya. 4700 masalada haddaad ka tanaasusho waxaan hubaa inay ka bixi doonaan. Ma 4700 ayaad danayn doontaa mise qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xagga Ilahay baad u beeri doontaa? Xagga bini aadamkiyo maanta labada wadiiqoon baa ah. Haddaad diin aad adigu danaynayso, keen daliilka aad ku banaysanayso. Ummadda 4800 waxaad u sheegtaa daliilka kuu banaynaya gabadh aan weligeedu ku siin inaad guursato. Haddaad jecesho jacaylkaagu uu dhabkaa yahay, maxaa annaga noogaga dhigaysaa meherkaagan iyo leefkaagan iyo qaaqaaqdaadan iyo hawshaadan, maadaama shaatigaagu shaati diibeed uu yahay, maxaa markhaatiga annaga nooga dhigaysaa? Waay, anigu miyaan gabadheeda markaan mehersanayay markhaati kaaga dhigay? Leefaf maana soo wada fuulin, kama oohin. Su'aashan ku weydiiye waxa weye, haddaad jeceshahay maxaad ugu oohinaysaa? Haddii jacaylkuba dhab kaa noqdo oo ay si kale wax kaa yihiin oo isyar maandhaafteen oo iyana ay leedahay meher kuma dhicin, adna aad leedahay meherkiibaa dhacay, oo ay dhab kaa tahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Walaalkaha Media Pro, aad iyo aad baa mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsalaa hadday idintahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib adduunku waa tegey, sidii la moodayay maaha. Xaaladuhu marba marka ka dambaysa waa isa sii bedelayaan, wacyigu waa isa sii bedelayaan. Dadka Soomaaliyeed oo social mediaha joogana yaabab hor leh bay la imaanayaan. Cajaa'ib, Fatuush waxaa lagu ogaa ninkii dhallinyarada ahaa oo Tamiim loo oran jiray, maantana waxaanay samaynaysaa. Tolow waxani muxuu yahay? La yaab bay ku noqotay dadkii, ummaddii Ilaahay oo dhan la yaab bay ku noqotay. Waxaa kale oo cajiib ah meher live TikTok ka dhacay oo aan lala kala xishoonayn, oo laisku mehersaday dooro, digaagad iyo ukun, oo haddana kalifay oohin iyo baroor iyo yaab iyo qaraacan iyo yaabab kala duwan. Bal waxaasaynu ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaa ila eegtaan, bal ila fiiriya tan Fatuush. Waxaa la eegayaa, waxaa lasoo dhigay Fatuush iyo ninkan dhalinyarada ah. Waa aragtaan, wuu ku seexseexanayaa, wuu ku dhegdhegan yahay, aad iyo aad buu maaragtay, iyadaa ku seexanaysa. Waxaad moodaa sidii ay keeni jireen dadkii isjeclaa qaarkood ay la imaan jireen baraha bulshada laftigeedii baad moodaa. Ummaddii waa yaabtay marka. Gabadhan nin baa lagu ogaa, waayadan baraha bulshada laga waayay. Kadibna waxaa la arkay noocan. Dadkii marka waa yaabeen, waxay yidhaahdeen Tamiim waa furay, wiilkaanaa guursaday. Dadka qaar ayaa waxay qorayaan war xishooda, waa abtigeed, war hooyadeedu la dhashay. Qaar waxay qorayaan war waa walaalkeed, war xishooda baa lasoo qoraya.
Okay, waxaynu eegaynaa, dul istaagaynaa marka walaalkeed iyo, ma garanaysaa, abtigeed, labada hadba kuu doona ha ahaadaba, inay saan samaysaa wax caadiya miyaa? Macquul miyaa? Wax fiican miyaa? Muslim baynu nahay, wax diinta islaamka ku wanaagsan miyaa? Wax fiican maaha. Hadday walaalkeed uu yahay iyo haddii sida la sheegaya abtigeed uu yahayba, labaduba waa qalad, waana qalad qaangaar ah oo aan laalaab lahayn, qof walbana uu dareemi karo, sababtoo ah diinteenna baa lagu sheegay oo laynoogu sheegay oo axaadiis baa ka warramaysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo haweentiisa la taagan guri kale uu lahaa uu ku socdo ayuu la istaagay haweentiisa bannaan, guriga bannaankiisa. Laba saxaabi baa inta soo agmareen bay tallaabada boobsiiyeen. Kaalay, kaalay buu yidhi, waa hooyadiin heblaayo. Waxa halkaa ka cad marka, halkaa waxaa ka cad in aysan bannaanayn. Sababta uu saa u yidhi nebigu waxay ahayd dadka in quluubtooda wax galaan. Haatan imise qof baa qoraya noloshii Tamiim iyo baa dhammaatay, noloshii Tamiim iyo Fatuush waa dhammaatay, imisaa qoraya jacaylkoodii, beentii ay soo bandhigayeen, kababa waxa qurun la daldalayo oo la qorayo yaa sabab u ah? Gabadhaasaa sabab u ah. Nin aan lagu ogeynoo dee ninkeediina ahay, nin qaangaarana ah, inta la soo fadhiisatay haddana ku seexseexanaysa. Waxaas in laga waantoomay aad ugu fiican tahay. Gabdhaha yaryar oo social media ku jira waxay ka faa'iidaan la garanayo. Waxaan xusuustaa hadda ka hor anoo baabuur wataa baa gabar yaraan dhalay, dad baa ila saarnaa, gabar yaraan dhalay baa i aragtay, waa istaajisay. Marka aaba lacag sii bay tiri, waa ina Cimraan, lacag baan siiyey. Markaas inta qosleen bay waxay yidhaahdeen kuwii, hadda way xamanayaan, waana kaftan dhable, xanna waa ii yidhaahdeen, haddana waa igu kaftameen. Gabdhaha yaryar shukaansatid baa waxaa ku tidhahdaa miyaa aabba idhaha lacagta siinaysid macnaha, ay daanyeer weyn baa noqotay camal. Markaasaan inta qoslay baa war wallahi wayna Cimraan. Maxaad ka malaynaysaa hadda haddii la arki lahaa anoo ay halkaa igaga jifjifaan, midaan abti u ahay soo qabto, midaan dhalay aan soo qabto, midaan adeer u ahay, marba mid gabdho intaa qoortooda leegtay quruxda ka batay, maxaa odhan lahaydeen? Dadku marka bini aadamku waa wada nooca, waxaa idinku odhan lahaydeen bay dhahayaan. Meeday isla markiiba baarliin meeday, naag buu keensaday kalena. Baraha bulshada aad baa loo wadwadi lahaa. Marka qof kasta oo baraha bulshada joogana waa noocaas oo kaleeto. Gabadhan marka in saas loo soo bandhigo oo nooca ay noqoto wax lala yaabaya maaha. Bal intaa haddaynu uga gudubno, waxaynu u gudbaynaa gabadhan iyo wiilkan. Life baa la yidhi, way isku mehersadeen, kadibna wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxbaynu ka oran doonaa. Marka hore waxaan idiin sii daynayaa Daaci Mukhtaar oo buudka la dulmaraya, iyagoo horta meherkii iyo suu u dhacay iyo wixii la sheegayay, kadibna Daaci Mukhtaar oo inta qabtay jarjaray baan idiin soo bandhigaya, ilfaha u laabay. Bal daawada.
Hay hay.
Halkan waxaa ka dhici doono nikaax bimaa amara Allahu bihi min imsaakin aw tasriixin biixsaan. Waxaa halkan ka dhacayaa meherkoodu ay markhaati ka yihiin ilaa 3000 oo qof iyo dhowr ama ilaa 4000 oo qof qiyaasan. Labada qof ee lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Kuusow Aadam iyo Faatima Axmed Hilowle.
Meherka waxaa
Meherka wax ku heshiiseen baa jiro.
Saara, meherka meeqa waay?
Laba doora iyo hal diiq.
Maya, hadee laba door wax fiican sheega maya. Wax fiican sheeg inaad 2000 oo dollar sheega.
Meherkooda kalaa ku darayso oo meherkoodu uu yahay naaqa min alibil iyo laba dooro iyo hal
Hay.
Naaqa maribi maribi maribi.
diiq.
Dad kalena geel lagu meheriyaa, ma rabo walaal, ma Difference inaa ahaadaan rabaa ani.
Maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa inaad maxaad rabtaa?
Laba door iyo hal diiq.
Maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Laba yaa.
Laba door iyo hal diiq.
Ee laba doollar hal diiq wax socona ma wax kala sheeg.
Haye, 10 door iyo shan diiq.
Haye, laba doollar hal diiq. Wada commented.
Okay, nikaaxoodu ama meherkoodu uu yahay qadar in la eg.
Hambalyo, hambalyada qoro, hambalyo qoro.
Oo xaqiiqadan kuu sheegayaa, gabadha guurka ma damacsanid, guurka ma rabtid, ma jecelid. Haddaad jeceshahay, maalmahaad leefka la fuulaysay ay tima qaawaneed baa timaha waa asturi lahayd. Umaad ogolaateen inay leefaf kale ay ka qosasho, WhatsAppkaad ku dhammaysan lahayd. Goormuu guurku noqday iyo shukaansiga iyo jacayladu wax leefafka la isaga suuroodo? Anagaa jacaylkan uu qabo Ilaahay og yahay inta uu leegyahay, habeen iyo maalinba ku seexda, weligana leef ugama suuro. Miyaan idiin soo bandhigaa gogosha gurigeyga iyo reerka gurigeyga? Haddaad dhab u jeceshahay, waxaad samayn lahayd WhatsAppka intaad kala hadasho baad tolkeed dhab u weydiisan lahayd. Markaasaad iyada iyo wiilkeedaba nolol wanaagsan ku dhaqi lahayd oo TikToka nolol dhaanta aad geyn lahayd. Maadan ceebaysateen, kamaad oohiseen. Haddaad hadda jecesho jacaylku dhabkaaya, ilaahow maad sidaad adigu aaminsan tahay meherkaagu muusax noqdo. Anagu waxaanu ictiqaadsanay inuusan saxayn. Adigu hadday fakarkaagaad leedahay hadduu sax war ku soo gaabshan kugu soo gunaanadaya. Haddii jacaylku uu dhabkaa yaho, aad gabadh doonayso oodan annagana doonin, annaga yani maxaan ka wadaa annagana doonaynin inaanu ku daawanayo, inaanu kula joogno. Haddaadan doonaynin, ku caayi maayo.
Inaad
4700 baa ku daawanaya. 4700 masalada haddaad ka tanaasusho, waxaan hubaa inay ka bixi doonaan. Ma 4700 ayaad danayn doontaa, mise qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xagga Ilahay baad u beeri doontaa? Xagga bini aadamkiyo maanta labada wadiiqoon baa ah.
Ilaahay.
Haddaad diin aad adigu danaynayso, keen daliilka aad ku banaysanayso. Ummadda 4800 waxaad u sheegtaa daliilka kuu banaynaya gabadh aan weligeedu ku siin inaad guursato. Haddaad jecesho jacaylkaagu uu dhabkaa yahay, maxaa annaga noogaga dhigaysaa meherkaagan iyo leefkaagan iyo qaaqaaqdaadan iyo hawshaadan? Maadaama shaatigaagu shaati diibeed uu yahay, maxaa markhaatiga annaga nooga dhigaysaa? Waay, anigu miyaan gabadheeda markaan mehersanayay markhaati kaaga dhigay? Leefaf maana soo wada fuulin, kama oohin. Su'aashan ku weydiiye waxa weye, haddaad jeceshahay maxaad ugu oohinaysaa? Haddii jacaylkuba dhab kaa noqdo oo ay si kale wax kaa yihiin oo isyar maandhaafteen, oo iyana ay leedahay meher kuma dhicin, adna aad leedahay meherkiibaa dhacay, oo ay dhab kaa tahay, maxaa keenaysa maad uga tanaasushid waxyaabaha keeni karaya gabadh aad jeceshahay inay TikToka iska soo duubto iyadoo ilmaynaysa? Maad adigu ka tanaasushid haddaad nin raga oo jacaylku biyo dhigay oo laabta uu u degay oo xaqiiqiya dhab uu kaa yahay, maad adigu tanaasushid?
Waryaarhe, waan salaamaya. Barnaamijkan wuu far dheeraaday, intaasaan ku joojinaya. Asalaamu calaykum.
Oo uu kala dheeraanayaa leefkaasi u soo
Maya, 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 Sheekh Cabdiraxmaan oo iska xir lifekaaga.
Soomaalidana ma ilbaxdo.
Waxaa laga hadlaayana waa arkaysaa, waxaa weeye waa.
Weligiin kama gabowdaan, kama gabowdaan. Gidigiinba waa dibin jabtaan muran daraaddii taariikhaha xun ee daciifka dabada haysa.
Naga halkaa wadaad hadalka waa dhamaaday.
Weligiinba daawada kama ilbaxdaan. 4000, 7000, 8000 oo maalin kasta aan isugu soo noqnoqonno masalada inta maalin baxantu ay ku jirtaba daba socotaa. Se waxaad ogaataa gabadh muslimada inay ooyeyso, inay sharafteedii bahdilmayso, inay wiilkeedii uu mud haysaarine maasim yare inuu oynayo, murugoynayo.
Sheekh Cabdiraxmaan, maadaa muudka saare.
Gabadhu weli la'aan ma mehersantaa? May, wax ka jiraa ma jiraan. Weli la'aanna mehersami mayso. Lifeka intaasoo qof ku dhex jirto, magaca beena ay sheegatay, waxaan oo dhan anugu waxaan u arkaa inay iska tahay sheeko khayaaliya la soo dhoobdhoobay, loogana jeedo fees kumanaanka daawanaya, kumanaanka wax diraya, kumanaanka lacagta laga samaynayo, kuwaas baan u arkaa. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo noolo kulanteed warsaniyo weersan.